Waxaa laga sheegaa inuu leeyahay maalin cadceedi dhacday oo aanan waxba kororhsan oo ajashayduna gaabatay, sidaan uga murugoodo waxaan uga murugoodo ma leh. Maalin kaa khasaartay murugo ma kugu haysaa? Waxaad isaga aragtaa unta kolleyba berri cadceedu soo bixi. Maalinta kaa khasaarta, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii laga jaray oo aanan camal samayn, waxba aanan kororsanin, maalin igaga murugo badani ma jira buu tilmaamaya. Walidalik baa culamadii hore muslimiintu gabayo tiro badan oo ay dhallinyaronimada ka tirinayaan, wakhtiga ka tirinayaan, aada u tiro badan bay sheegaan. Ilahayna wuxuyna leeyahy, war habeenkan iyo maalintan iyo cadceedan iyo dayaxan iyo waxaan isu weydaariyey litaclamuu cadada asiniina walxisaab, sanadaha tiradooda iyo xisaabta inaad garataan, inay nolosha wax kuugu kordhiso. Aakhire markaynu tagnayna waxaa laynoo sheegay, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, in layno odhan doono, waar adduunkii imse sannadood baad joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ila qaliila low anakum kuntum taclamuun afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo saynuga faa'iidaysan lahayd. Culammadu waxay odhan jireen markaa, waxaad ku tala gashaa bay leeyahay haddaad rabto nolosha inaad ka faa'iidayso, azuhdu fi lfuduul bay idhahdeen. Weligaa isku day bay idhaahdeen dheeraadka inaad ka zaahido. Dheeraadku waa maxay? Aragtida dheeraadka iska daa, intaanad u baahnayn daadaawashadeeda iska daa bay idhaahdaan. Maqalka intaanad u baahnayn dhaaf. Hadalka intaanad u baahnayn ka tag. Dad dhexgalka inta aanad u baahnayn ka tag. Hurdada intaanad u baahnayn ka tag. Noloshoo dhan intaanad u baahnayn, internetka intaanad u baahnayn ka tag. Imisa waqti idiin baaqi noqon lahaa baad u malaynaysaa bahalkan layna raaciyey ee suuqa markaad marayso iyo guriga markaad joogto iyo mar kastaba waad furaysaa Facebook, gal, kan gal, war gal, maxaad ka haysaa? Maxaa kaa soo raacay? Mise saacadood TV daawataa baad u malaynaysaa? Keena ugu yara wuxuu yidhaahdaa almost, bal warka saar hadda, laba gooroo wara buu dhegaystaa ka ugu yari. Laba gooroo warina waxaa laga yaabaa laba nus saaca inay kaa qaado. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad maalintii 3 saacadood daawato 10 sannadood ood 3 saacadood jaamacad tegayso, imise digrii baad qaadan lahayd? Daily 3 hours aad tegayso, imise digrii baad qaadan lahayd? Imise credit hour weeyaan courseska qaadataan waxay noo dhan markaa isku dartaan? 160 credit hour, 180 meelaasaa ku qalin jabisaan, soo maa? Imise saacadood weeyaan intaad TV-ga daawato iyo intaad waxbarashada tagto ma isdhinac dhigtay? Nimankan dibida u ega surwaalka gaaban loo xidhay ee boodbooda intaad daawataan, nimankan cududaa kuuskuusan leh ee la yidhaahdo harag la neefeeyey bay dabada ka erayaan, labadaa birood ninka dhex geliyey baa fiicnaadayna socankaa maaha. That's the logic. Wax kaloo ka dambeeya maad garanaysaa? Wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Kan gartay muruqyadaaba u kuusmaya eryayo, lacagna uu helayaa. Aduu maxaad helaysaa? Nothing. Exercise maaha adigu iyo haddaad dabadda boodbooddaa dhaami lahayd oo adigu ma boodboodaysid, waktigaaga wuu dhimanayaa. Laba birood baa caag dhex marayna aakhiriya adduuntoona wax kama taro. Waxaaba laga yaabaa in dhalinyaradu iskuba disho, Manchester baa badinaysa iyo City baa badinaysa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, time managementka la sheegaya waxa weeyaan waa fuduulka ka tag, dheeraadka ka tag. Hurdada inaanad u baahnayn sariirta ha isku nabin, intay naftu u baahantahay seexi, laakiin inaanad u baahnayn. Soomaaligu raaxada muxuu yaqaanaa? Markaad fasaxa hesho maxaad samaysaa? Khuradaa badisaan, soo maha? Kaanama cimrigaaga aanay ka tirsanayn. Qoladan gaaleedee buuraha fuushaaba la qaato, muruqyada dhisanaye, fasaxooda buurta fuule, waa khawaar ruuxiya haya iyagana waxay buurtan u fuulayaan xataa hurdadaan ka imanaynin, psychologically bay bukaan. Marka inuu ismashquuliyo physically, inuu daalaabuu doonayaa si uu mentally u nasan karo.